War degdeg ah: Jenaraal Odowaa iyo Wasiir Fiqi oo ku biiraya jiidda hore ee dagaalka. Go'aan halis ah oo la qaatay. Xogtii ugu dambeysay. Maxay tahay degdegan iyo sidoo kale amarkan culus ee la siiyey Jenaraal Odowaa iyo sidoo kale Wasiir Fiqi ay ku gaarayaan Hiiraan? Aadan Yabaal ilaa iyo Moqokori ayay tegi doonaan. Xogtii ugu dambeysay, macluumaad xasaasi ah iyo arrimo kale ayaa daawan doontaan. Aynu ka horeyno, waxaa la filayaa in maalmaha soo aadan ama saacadaha ugu horeeya ee berri ilaa iyo maanta in ay jiidda hore ee dagaalka gaaraan mas-uuliyiin ay hogaaminayaan Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Wasiir Fiqi iyo Jenaraal Odowaa ayaa ku biiri doona jiidda hore ee dagaalka, waxaana hadda ay qaadeen tallaabo culus oo ku aadan taasi, iyadoo ay u muuqato in sidii ugu dhaqsiyaha badan ama ugu degdegsan loo tegi doono jiidaha hore ee dagaalka kadib amarkii uu bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalintii Khamiista ahayd oo uu booqday wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Fiqi iyo sidoo kale Odowaa ayaa isku dhaarsaday mar kale inay tagaan jiidda hore ee dagaalka si guulo waaweyn looga keeno, iyadoo oo weliba magaalada Muqdisho hadda ay ka socdaan qabanqaabooyin iyo sidoo kale kulamo ay wadaan mucaaradka oo dowladda si weyn xilligan uga soo horjeeda. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaana weji kale u yeeleysa xilligan dooda mucaaradka ay wadaan ee ku aadan in waqtiga madaxweynaha gawaabsi uu yahay, taladana dhexda la dhigo, isagoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaatay go-aan dalka martial law loo gelinayo ama xaalad deg dega oo dagaal dalka uu ku aadayo. Fiqi oo ah wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage haddii ay gaaraan jiidda hore ee dagaalka, waxaa muuqan doonta in furmaha hore ee dagaalka laisugu tegi doono. Mucaaradka oo Muqdisho kulamo ka wadana madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta kale ay u ambabixi doonaan halkaasi si loo badbaadiyo oo magaalooyin muhiima looga sii saaro argagixisada Al-Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda federaalk Soomaaliya dagaal adag ay kula jirtay. Dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey waxaa si gaara u socday howlgallo ay wadeen ciidamada deegaanka ee macawiisleyda loo yaqaano, gaar ahaan kuwa Hiiraan ee Xawaadle, waxaana ay gaareen magaalooyin Shabeellaha Dhexe ka tirsan, halkaasi oo muddooyinkan ugu dambeeyaba ay ciidamada macawiisleyda deegaanka ay ku sugnaayeen, iyagoo oo weliba si gaar ah ku wargeliyey dowladda federaalk Soomaaliya, baaqna ugu diray inay rabaan xilligan gurmad deg dega iyo in lagula soo biiro dagaalka oo jiidda hore ee dagaalka laisugu yimaado. Dhaqdhaqaaq culus ayaa hadda bilowday, waana midka la filayo in jiidaha hore ee dagaalka laisugu wareysto oo guulo waaweyn mar kale dib looga keeno furmaha dagaalka. Jenaraal Odowaa iyo taliyaha qeybaha ee ciidamada kala gedisan iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi dhammaantood waxaa la filayaa in ay isku wareystaan jiidda hore ee dagaalka, waana xogtii ugu dambeysay, iyadoo oo weliba ay hadda socdaan dhaqdhaqaaqyo culus oo ku aadan arrintaasi. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee jiidaha ayaa bilaabanaya. Isbedelo ayaa ku dhici doona talisyada ciidanka qaarkood. Waxaa la bedeli doonaa hay-adda nabad sugidda taliskeeda. Sidoo kale waxaa la bedeli doonaa hogaanka ugu sarreeya ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed. Si la mid ah ciidamada booliiska, hogaankooda ayaa la filayaa in la bedelo, waxaana si weyn isbedelo loogu sameyn doonaa qeybaha ciidamada si loo dardargeliyo howlgallada socda xilligan ee ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab. Dhowrkii maalin ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyadan socday waxay ahaayeen kuwo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dooneysay inay howlgallada ku wajahdo, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wargeliyey wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliska xoogga dalka in jiidda hore ee dagaalka la tago si halkaasi la isugu geeyo. Fiqi ayaa bixin doona amar ku aadan dhammaan shaqaalaha wasaaradda iyo sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalkuba in jiidda hore ee dagaalka laisku wareysto oo halkaasi loo jihaysto, waana tallaabada ugu horeysa ee la qaadi doono sida xogaha aynu helayno ay markaasi tibaaxayaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa socday dadaallo lagu doonaya arrintaasi. Siyaasiyiin kasoo jeeda Shabeellaha Dhexe, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo iyana dhankooda kasoo jeeda Hiiraan ayaa ku laabtay deegaanadoodii si ay u abaabulaan dadkooda. Shabeellaha Dhexe waxaa hadda ka socda abaabul xoogan oo lagu kicinayo dadka deegaanka, mar kalena heegan loogu gelinayo, iyada oo si gaara hadday u socdaan dhaqdhaqaaqyo culus, waxaana hadda dadaaladii ugu dambeeyey ay markaasi wadaan xubnaha ee hogaaminaya howlgalkan ee loo igmaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu furaha howlgalka u dhiibay, waa Wasiir Fiqi iyo sidoo kale hogaanka taliska xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage.
Iyada oo taasi ay jirto, jiidda hore ee dagaalka dib loogu laabanayo, ayaa maanta baarlamaanka Soomaaliya waxaa la horgeeyey codsi ku aadanaa in mushaaraadka baarlamaanka ee bishan laga jaro $500 calaa qof xildhibaanada baarlamaanka, si ciidanka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka loogu taageero dhaqaalahaasi. Qaar ka mid a xildhibaanada, weliba kuwoodii ugu badnaa oo mucaarad u badnaa, ayaa diiday kana hor yimid arrintaasi, waxaana ay markaasi sheegeen inaysan raalli ka ahayn in mushaaraadkooda oo laga qaado shacabka, weliba canshuur bixiyaasha ah, aysan ku taageereynin ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda oo weliba ah shacab hubeysan oo dagaal kula jiro argagixisada Al-Shabaab, jiidaha hore ee dagaalkana dhibaatooyin ku wajahaya, qaarkoodna halkaasi ay kasoo gaareen waxyeelo iyo dhaawacyo halisa, kuwo kalena halkaasi ay ku naf waayeen. Iyada oo qaar ka mid a kuwa hadda jiidaha jooga ee ciidanka xoogga iyo ciidanka macawisleyda isugu jira laga yaabe in aysan xilligan awoodin in reerahoodii iyo sidoo kale qoysaskoodiiba ay siiyaan quutulyoomka maalinlaha ah, iyaga oo weliba difaacada ku jira. Baarlamaanka Soomaaliya ayaana xildhibaanadii ugu badnaa waxay iska diideen maanta in mushaaraadkooda qeyb ka mid oo $500 ay u jaraan in ciidanka lagu taageero, iyagoo weliba baarlamaanku ay qaataan $5,700. Ayaa waxaa codsi ahaan la horgeeyey maanta oo habdhowraha baarlamaanka uu ka horjeediyey xildhibaanada in mushaaraadkooda qeyb ka mida, weliba si gaara $500 ay markaasi ugu jaraan. Xildhibaanada qaarkood ayaa aqbalay, halka kuwa ugu badan oo mucaarad u badnaa hogaaminayay Daahir Amiin Jeesow iyo xubno kalena walaac ay ka keeneen arrintaasi, iyaga oo weliba ajandayaal kale soo bandhigay qaarkood oo doodooda ku sifeynayay in guddiga loo saarayo ee markaasi ciidanka inay gaarsiiyaan lacagaha loo aruuriyo aysan gaarsiineynin, taa oo mucaaradka qaarkood ay ka dhigteen qiilka ay ku doodayeen. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse waxaa xildhibaanadii baarlamaanka markan la arkayaa in ay diideen qeyb ka mid ah dhaqaalaha mushaaraadka ay u qaataan bil kasta, in bishan min $500 calaa xildhibaankii looga jaro ciidanka si loogu taakuleeyo. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ayaa waxay ka hor sheegtay baarlamaanka in horey iyaga looga jari jiray intii joogtaba markii fatahaado ay dhacaan lacago lagu qoro, haddase ay tahay mid lamida taasi oo ciidanka dagaalka ku jira loo jaro lacagta $500, ciddii diidana laga dhaqaaqi doono, inta ogolna laga jari doono. Waa arrin kale oo aada miisaankeedu u culus yahay oo ku aadan furmaha dagaalka, iyada oo hadda ay socdaan howlgalladii ugu dambeeyey ayaa haddana waxaa socda dhaqdhaqaaqyo culus oo ay wadaan xubno siyaasiyiina mucaarada oo arrintaasi kasoo horjeeda. Wasiir Fiqi iyo sidoo kale Jenaraal Odowa ayaana la filayaa inay ku biiraan jiidda hore ee dagaalka. Marka laga soo tago baarlamaanka maanta waxaa ka dhacay ee ku xindaaban in ay diideen xildhibaanadii qaarkood lacagihii loogu talagalay in maanta loo jaro ciidamada jooga ama ku sugan furmaha hore ee dagaalka. Xog walba kusoo kororta wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.